Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii waddankani Britain. Maanto ay taariikhdu tahay 27-da bisha sideedaad ee sanadkani 2022-ka. Wararka waddankani Britain habeenkan caawa waxa aan kusoo qaadan doonaa oo aan jeclahay in asxaabta iyo dhammaan inta sida gaarka ugu xiran aan usoo gudbiyo isbedelada waddankani Britain, siiba dhanka siyaasadda iyo dhanka dhaqaalaha labadaba. Daawadayaal, sidaad la socotaan, dowladda waddankani Britain oo isbeddel dhanka siyaasadda samayn doonta 5-ta bisha Sebtembar ee sanadkani fooda nagu soo haya ayaa waxaad moodaa in xisbiyada kale ee waddankani Britain ee aad iyo aad ay u dhaliilayaan dowladda uu haatan weli hogaamiyaha u yahay Boris Johnson. Xisbiga Labourka oo ah xisbiga ugu cadcad ee haatan waddankan Britain, sidoo kale Liberal Democratic-ga iyo Scottish Party ayaa madaxdooda sare maanta waxa ay ka codsadeen dowladda waddankan Britain in gebi ahaan la freeze gareeyo xaaladda aadkii aadka u ba'an ee dhanka dhaqaalaha ee aad i aad usii kordhaya waddankan Britain. Waxayna ka codsadeen dowladda in ay si degdega ay u farageliso arrintaani, siiba dhanka energy-ga, siiba elektrikada. Madaxdani sare ayaa waxa ay sheegeen isbedelada aadka u badan ba'an ee siiba dhanka elektrikada, gaaska la isticmaalo iyo batroolka gawaarida inay tahay mid runtii aad i aad looga walwalsan yahay. Bulshada ayaa laga dareemayaa xaaladda ba'an ee dhibaatada dhanka dhaqaalaha ee haatan haysata. Siday doontaba ahaatee, waxa ay sheegeen in gaaska laga bilaabo maalinta berita price-kiisa la kicin doono, oo haatan halkii kilowatt, waa halkii kilowatt ayaa waxaana laga iibiyaa ilaa iyo 52p, laakiinse laga bilaabo maalinta berita ayaa waxaa la geersiinayaa 60p halkii kilowatt. Waa dareemi kartaa qiimaha korontada sida uu u kacay. Waxa ayna sheegeen in arrintani ay keensan karto kacdoon dhanka bulshada ah. Sanadka aynu soo dhaafnay, qofka biilka isticmaalaya ilaa 377 pound ayaa runtii ay sheegayaan in qiimaha ugu badan ee markaasi 2021-kii dadka ay aad ay kaga cabanayeen. Bisha Oktoobar ilaa iyo bisha December ee sanadkani 2022-ka ayaa waxa ay sheegeen hay-adaha siiba dhanka energy-ga in ilaa iyo 590 pound oo lacagta waddankan Britain biilasha ma bil waliba ay nagu kordhi doonto. Bisha January marka la gaaro ayaa bil waliba oo la isticmaalaya ilaa iyo 1080 pound oo extra ayaa markaasi dusheena ah. Dad badan ayaa waxaa isweydiinayaa sababta keentay in ay dowladda si iclaamiso in qiimaha raashinka, gaaska, batroolka, wax waliba inuu kaco. Waa waxay og yihiin oo ay dowladda ay markaasi VAT da ay kicinayso ay markaasi ay mas'uul ay ka tahay. Dowladda ayaa waxa ay ku andacoonayaan batroolka iyo gaaska dabiiciga ee waddankani aadka loo isticmaalo in laga keeni jiray qeybo badan oo bariga qaaradda Yurub iyo wadamada Carabta. Maadaama iyaga naftigooda barmiilkii batroolka ay cirka ay mariyeen, ayaa dowladda iyagana waxa ay sameynayaan in ay qiimo kordhin ay ku daraan barmiilkiiba. Qiimo kordhintan ayaa waxau gaarayaa ilaa iyo 54 poundka lacagta waddankan Britain, oo percentage aan dhihi lahaa 54% ayaa dusha loo kicinaya. Sidaasi darteeda bulshadii ayaa lacagtan la doonayaa in laga qaado. Isbeddelkaasi markaa 377-da, 590-ka ilaa iyo 1080-ka pound ee bisha January la gaari doono ayaa markaasi qof waliba oo UK ku nool ay aada u saameyn doontaa. Kolay dhici karto wadamada kale ee qaaradda Yurub ee deriskana la xaaladan inay ku jiraan, laakiinse waddankan Ingiriiska ugumaba sii jiro, maadaama uu yahay waddan runtii si toos ah u taageerayay waddanka Ukraine iyo Ruushkana inta uu markaas uu awoodo, siba dhanka dhaqaalaha, batroolka, gaaska, wax waliba uu curyaamiyey. Dowlado badan oo caalamka ayaa waxa ay ku eedeynayaan waddanka Ruushka in uu sameynayo raashinkii. Runtii qaaradda Yurub waxaa aada loo isticmaalaa burka Oo runtii bariiska waxyaabahaasoo idil ayuu aad iyo aad uga curyaamiyey Ruushka wadamada kale ee caalamka. Maalmihii ugu dambeeyey heshiis ay waddanka Turkiga ay yeesheen oo caalamka markaasi lagu gaarsiinayay qamadi aada u tiro badan oo kaydka waddanka Ukraine lana doonaya in la gaarsiiyo Africa iyo qeybaha kale caalamka, ayaad moodaa in heshiiskaasi mararka qaarkood laysku dhacayo. Taasina waxa ay saameyn ay weyn ay ku samaysay waddankan aan ku noolnahay ee Britain, haddii ay markaasi ay kasoo iibsadaan wadamada sida Turkiga iyo wadamada kale ee heshiiska gaarka ah ee waddanka Ruushka ay leeyihiin, ay markaasi qiimaha lagu keenayo waddankani uu aad qaali u yahay. Dowladd ayaa waxay sheegtay in saameyntani qofka uu si toosa u dareemi doono bisha Oktoobar ee fooda nagu soo haysa, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo. Xisbiyadan ayaa markaas waxay ka codsadeen dowladda in faragelin ay sameeyaan. Ilaa ay haatan maxa ay dowladda ay bulshada u samaynaysaa? Waa su-aasha taalla. Dowladdu waxa ay sheegeen in afar shay ay wax weyn ay ka qabanayaan. Afartaasi shayna waxaad moodaa in wax sidaasi isbeddel aysan ku yeelanaynin bulshada waddankani ku nool. Afartaasi shay waxaa weeye 400 oo baan oo la siinaya qof kasta oo dhaqaalihiisa liita waddankani. Lacag si toos laysku siinaya ma, laakiinse shirkadaha energyga idin siiya sida British Gaska, EDF-ka, Scottishka, shirkadahaasoo idil haddaad websiteyadooda aad gashaan, waxaa idin soo baxaya in ay idinka saacidi doonaan siiba dhanka energyga. Habkay idinkaga saacidayaan oo markaa qof waliba oo markaasi websitekaasi gala ama energyga shirkadiisa gala, waxa uu arkayaa habka aad markaasi ay kuugu ama discount ay kuugu sameyn lahaayeen energyga ama gaaska dabiiciga ee guryaha loo isticmaalo oo raashinkana lagu karsado, heaterada waddankanina lagu shito, maadaama xilliga qaboobaha uu haatan uu fooda uu nagu soo hayo. Tan labaad ayaa waxa ay tahay 650-ka baan oo ay dowladda ay ogolaatay in la siiyo dadka incomekooda uu yaryahay. Habeenkii xalay ayaan wararka kusoo qaadanay, qofka si gaara YouTube-ka u eega waa uu arki karaa. Dadka pensionka oo waayeelada 65-ta sano wixii ka weyn waddankan Britain waa pensionke, ayaa qof waliba oo pension ah dowladda waxa ay ogolaatay ilaa iyo 300 oo poundka lacagta waddankan Britain. Sidoo kale dadka disableka ayaa 150 pound oo lacagta waddankan Britain loo ogolaaday, taasi oo bisha Sebtembar ee maalmaha nooga dhiman yahay ay ka harsan tahay ee dowladda ay markaasi ay bilaabi doonto. Dadku ayaa waxay isweydiinayaan, 350 qofka marka la siiyo ma kaabi kartaa biilasha tirada badan ee guryaha u yaala? Waxaa jira shirkado qaarkood oo dhanka energyga aadka aadka waddankani kaga hadla, websiteyo mar waliba la socda isbeddelka maalin waliba waddankan Britain ka dhaca, kuwaasoon isha aan mariyey ayaa waxa ay leeyihiin dadka qofka hadduu yahay direct debit oo lacagta lagaaga qaadanaya si toos ah bangigaaga, lacagta inta badan ee shirkadaha gaaska ay qaataan estimate wey, means wax la qiyaasay wey, ma ahan lacag correct ah oo ay markaasi qofka uu isticmaalo. Marka waxa ay shirkadaha qaarkood ay leeyihiin waa advice oo keliya. Haddaad stop garayso direct debitka aad gaaska iyo korontada aad siiso shirkadda, waxaad la gorgortami kartaa shirkadaada iyagoo markaasi si toosa u akhrinaya mitirka gaaska aad isticmaalayso. Sidaasi darteeda haddii markaas akoonkaaga aysan lacag ku jirin, isla markaasna aadan haysanin overdraft aadan haysanin, bangiyada xilligii hore £30 ayaa laisganaaxi jira hadday lacagta kugu jirin oo ay shirkadda lacagi ay kusoo weydiiso. Laakiinse haatan qofka haddii akoonkiisa uu lacag aysan ku jirin, islamarkaasina direct debitka xilligii lacagta lagaala baxaya la gaaro, bangiga waxa uu ku ganaaxayaa ilaa iyo 45 poundka lacagta waddankani Britain, oo 15 pound oo ku dhan ayay ku darsadeen. Haddaad tahay markaasi direct debit, fadlan iska ilaale lana gorgortan shirkadda gaaska iyo korontada ku siisa, maadaama la galayo xilli qaboobo ah, islamarkaasina qiimaha energyga 54% ama 54% dusha loo kicinayo. Reero badan ayaa waxay aad aad kaga cabanayaan, islamarkaasi reeraha inta badan korontada lacagta kusoo shubta ayaa waxay aad kaga cabanayaan in inta korontada ay ku shubtaan durbadiba ay dhammaato. Qof alaale qofkii uu markaasi mitirka noocaasi ugu jiro, aadna aragto in mitirka lacagtiisa oo durbo uu kaa dhammaanayo, fadlan Markii aad guriga aad u soo guuraysa, haddaadan nambarka aadan iska akhrinin, ama dhici karta reerkii gurigaas hore u degnaa oo lacag deena kuni intaasoo boqol lagu lahaa ayaa dhici karta in adiga lagugu charge garaynayo. Waana sida dhacda 90% guryihii oo deen lagu leeyahay ayaa qofkii soo degaya. Marka qofka cusub ama tenancyga cusub oo guriga uu soo dego, iskama eegayo saacadda mitirka guriga ee korontada iyo gaaska. Waa dadka mitirka lacagta gashta. Xitaa haddaa tahay dadka 3da bilood loogu qaato ama quarterka loo yaqaano lacagta loogu qaato, iyagana sidoo kale iskama eegaan tirada. Haddaadan tirada aadan iska qorin, waxaa dhici karta in lacagaha markaas lagaala baxayo. Marka aad lacagta 10 baan ayaad ku shubaysaa, 4 baan deen ayaa lagaaga goosanaya, waxa ku haray waa 6 baan oo keliya. Daqiiqado kadib ama saacado kadibna waxaa dhici karta 60kii baan. Hooyooyin badan Soomaali ayaa waxay yidhaahdeen, lacagta markaan kusoo shubno durbadii waayo dhamaata. Haddaadan la xiriirin shirkadda aad markaasi haatan aad ku jirto, aadan u sheegin in guriga dadkii hore degnaa aysan deen hore loogu lahayn, waa gooni. Haddii deen lagu lahaana madaxaad u saaranya, sababtoo adiga mitirka ma aadan qorin. Waxaan ku doodnana ma hayno, waayo marka agreementyada la saxiixayo waxaa lagu soo saaraya warqad intaan oo saas u war badan oo far yarna ay ku qoran tahay. Anagana saxiixa aan ku qabanno, waxa ku qoranna ma garanayno. The end of the programkana waxaa dhici karta in bailiff lagu soo diro oo markaasi culays oo markaas halkaas uu ka raaco. Arrimahaasoo idil waa arrimaha runtii bulshada Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool aad i aad noo saameeyey, oo ah lacago aanan jeebkeena ahayn markaasi na laga qaato. Sidaas darteeda, maadaama lagu jiro xilli absolutely noloshu ay aada u adag tahay, in dadka iska eegaan. Shirkadaha biyaha waddankan ayaa iyaguna waxa ay bilaabeen in dadka ay soo weydiiyaan qofka inuu yahay low income. Haddaad tahay low income, aad ku nooshahay magaalada London oo ah magaalada madaxda waddankan Ingiriiska. Magaalada London waxaa loogu talagalay qofkii ku noolaanaya incomekiisa ugu yaraan inay ahaato 21,000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Waa haddii aad doonayso in nolol yara roon oo aqligal ah aad ku noolaato magaalada London, qiimaha incomekaagu waa inuu gaara ilaa iyo 21,000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Gobolada dadkii degan, reer gobolka waa isgaranaynaa, dadka gobolada ku nool incomekooda waa inuu ilaa iyo 16,000 ilaa iyo 17,000 sanadkii uu ahaadaa. Sababta keentay in London qiimaha aad aada u kacsanaada ama sanadka inta aad isticmaalayso heerkaas uu gaaro, magaalada London waa magaalo madax weyn, waa magaalo runtii nolosha ay aada expensive u tahay. Ugu yaraan ay ku taalo 32 jaamacadood oo aada u waaweyn, isla markaasna hay-ado badan ee wadankan Ingiriiska loogu taliya ee magaalada ay ku taalo. Dhammaan ajnabiga wadankan Britain, most of them ay ku nool yihiin magaaladan London. Taasi ay keentay inay noloshii ama guryihii la ijaaranaya ay very expensive noqdaan. Xitaa ardayda jaamacadaha, hadduu London jaamacad uu ka dhiganayo, lacagta maintenancega la siiyo 2,250 in ka badan ayaa ardayga reer London la siiya, halka qofka gobolka deganna la siiyo ilaa iyo 1,500 oo poundka lacagta waddankan Britain. Sababta wax kale, transportationkii, basaskii, tareenadii, tareenka uu raaci lahaa ardayga ayaa qaali ah. Dowladdana marka lacagta maintenancega iyo lacagta jaamacaddaba, magaalada London waxaad moodaa nolosha in ay yara qaali tahay. Guryaha magaalada London ilaa iyo category D, oo ah runtii guryaha canshuurtooda inta badan Soomaalida ay dhiibaan, ayaa haatan half million u dhow, halka gobolada laga helayo ilaa iyo 150 ilaa iyo 200,000 halkii guri aad markaas iibsanayso. Arrimahaas oo dhan ayaa runtii dusha naga saaray haddaan Soomaali nahay. Fadlan aan isku dayno in xaaladan baani haatan lagu jiro aan si gaar aan u eegno, aanan la fududaysanin isbeddelka dhanka dhaqaalaha ee dhacaya. Haddii ay markaasi biilasha ay kugu bataan oo gaaska aad dhiibi weyso oo aad credit cardka ama bugaagta wax laga dalbado, sidoo kale Visa kaarooyinka lacagtooda aad dhiibi weyso, waxaa kugu imaanaya in runtii hay-adahaasi ama shirkadaha aad wax ka qaadatay ay warqado ay ku soo diraan oo ay maxkamad ku geliyaan ama magacaaga la geliyo wax la yidhaahdo credit score. Credit scoreka waddankan Britain waa qofka biilasha late ka dhiiba. Sidaas darteeda arrimahaasoo idil waa waxa loo baahan yahay oo dadka reer UK ku nool waa ay garanayaan. Credit scorekaaga hadduu xun yahay Oo 500 uu ka yaryahay. Credit scoreka ayaa wuxuu ka bilaabanayaa number 1 ilaa iyo 720. Shirkadaha qaarkood number 1 ilaa iyo 920 ayay isticmaalaan. Qof kasta oo reer UK ah oo credit card doonta ama dukaamada waaweyn telefishan ka doonta ama doonaya inuu gaari iibsado uu shirkad uu ka qaato, waxaa laga check gareeyaa credit scoreka. Credit scoreka waxa uu ku yimaadaa biilka oo aad late dhiibto ayaaba ugu yar. Waxa ugu yar waxa weeye haddii gaas laguu soo diro oo lagu yidhaahdo gaaska waa inaad dhiibtaa maalinta 1da bisha Sebtembar, oo adigana aad dhiibto 15-ka, because lacag ma haysatide, 15-ka bisha Sebtembar, magacaaga waxaa la gelinayaa shirkadaha credit scoreka, oo ah qof aanan awoodin in biilasha nolosha uu iska dhiibo. Qofkaas laguma aaminayo inuu mobile shirkad uu ka qaato ama gaari uu qaato ama guri uu iibsado, waxyaabahaasoo idil. Marka waa iska soconnaa, ma garanayno waxaan qaadanayno, mala socono si xaaladda noo saameynayso. The end of the life, hooyadii aabihii ayaa laga yaabaa in credit score aada u culus ay ku jiraan oo aysan wax qaadan karin. Arrimahaasoo idil fadlan aan isku dayno inaan runtii aan iska ilaalino. Maanta ay taariikhda taa 27-da bish sideedaad 2020-ka, wararka waddankan Britain halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Runtii waxaan halkan habeenkan caawa mahad gaar aan kaga celinaya wariye aan aad i aad runtii aan u jeclahay wararkiisa, waa Roberto, oo runtii warbixintii habeenkii xalay feedback aada u wanaagsan kasoo gudbiyey. Runtiina waxaa aad iyo aad halkan ugu mahad celinaya. Feedback waa midka keliya oo aan ku shaqeyno, mishaar gaar ah oo aan ku qaadano maadaama aysan jirin, oo wararkan ay yihiin warar bulshada Soomaalida ama integrationka dhulka aan ku noolnahay maxaa ka jira oo keliya aan inta badan xooga u saarno, aan waqti aan u gelino. Midda keliya aan support aan ku helno waxa weeye oo aad aan ugu faraxno marka qof walaal ah uu feedback uu soo gudbiyo. Feedback labada shay waa uu noqdaa: feedback uusan qofka ku faraxsanayn iyo feedback qofka uu ku faraxsan yahay. Hadduu qofka ku faraxsan yahay wararka siday u socdaan, well done, qofka runtii waxa weeye aad buu ugu farxaya. Hadday wax qalad u jiraanna, qaladkaasi ayuu iska saxaya, waayo haddaanan qalad uusan jirin wax ma suurtagalay ama horumar ma jiro. Yaan la dhihin haddii qofkani loo sheego qaladka newskiisa waa qof runtii qof xun ayaa ila soo hadlay. Maaha. Waxaa loo baahan yahay in aad warbixin aad kasoo gudbisaan wararka Britain ee idiin soo gaara. Wixii qaldan maxaan ka bedelnaa, maxaanu kusoo kordhinaa, waa midda keliya ee loo baahan yahay. Sidaas darteeda Roberto, wariye Roberto, qof waliba uu garanaya oo Universal ka tirsan, runtii warbixin ama feedback aad iyo aad u qurux badan ayuu nala soo wadaagay, taasi oo ah midda keliya aan halkan aan ku leenahay. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay, jazaakum Allah khayr. Idinkana sidoo kale feedbackiina waa mid loo baahan yahay. Haddaad YouTube-ka aad ka daawanaysaan, haddaad Facebook aad ka daawanaysaan, it's not necessary in qofka share aad dhahdaan ama la codsado in qofka pagekiisa lasoo galo. Shayga ugu daran oo aan runtii aad aad u kahsada waa marka aan maqlo qofka inuu dhaho, qofka dadka dhahaya ana subscribe hala ii sameeyo. Subscribe uma baahnid, waxaad u baahan tahay walaal Soomaaliyeed oo markaasi kuu soo duceeya. Uma baahnid in lagu yidhaahdo like it. Sometimes qof geeriyooday ayaa qof soo saaraya. Waxaa arkaysaa qof like dhahay ama suulka soo saaraya. Waa runtii waxaad qofkii walaalka ah oo qofka ka geeriyooday waa uu naxaya de qof walaalaa kaa dhintay. Markuu qofka suulka kusoo siiyey means I'm so happy, geerida dhacday aada ugu faraxsanahay. Marka haddaaba garanaynin ficilada ama sawirada dadkan ay soo saareen, khatarteeda ayay leedahay. War waa lagaa dhintay inaan ku dhaho "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun" ayaa kugu waajiba. Laakiinse suulka haddaan kuu soo saaro ama love aan kuu soo saaro oo aan ku dhaho "Yes Salim, walaashaa dhimatay," like this ama san, subxaan Allah. Sawiradan gaalada markay sameynaya ulajeeda ugu talagalay. Markay dadkan saan ay ku leeyihiin, anagana aan iska daba kaceen oo gabar kasta ama wiil kasta Soomaaliya saas dhahay, you have to know geeriyaa dhacday, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Laakiinse like iyo love iyo qosol ayaa waxaa arkaysaa geeri badan oo ugu yaraan 500 oo qofood oo asxaabta ka mid ah laga yaaba inay suul kusoo siiyaan. Runtii xasbuna Allah, xasbuna Allah. At least sawiradaasi oo emojiga ah ee dadka isticmaalaan in la iska ilaaliyo. Ha isticmaal haddaadba sawirka garanayn ulajeedada.
Hadda ka hore waxaa maqlay wiil gabar ay sukaansaday. Wiilka intuu khatar iska dhigay ayuu intuu soo baxay flowerkii geerida u soo gaday. Gabadha yarama reer magaali ahayd markay aragtay sawir flowerkii geerida oo runtii qofka markuu qofka dhinta loo geeyo condolencega, gabadhii wiilka wax ma dhihi karto. Flowerkii qaata, meel gooniya dhigta. Habeenka markii ay guriga kusoo noqotay, "Hooy, waa maxa?" Hooyadii aragtay, "Hooy, maxaa flowerka geerida? Yaa dhintad biri u wada?" Runtii wiilkan wuxuu iska dhigaya reer magaal, Saalim Dhowr iska dhigayo. Intuu meesha flowerka uu tagay ayaa wuxuu isleeyahay, "War gabadhi qanciga, waa inay happy ay noqotaa." Markaasuu wuxuu soo dafay kii at least gabadha iibisa. Waxaad dhahdaa, "Flowerka qofaan jeclahay ceeb ma aha. War qofkii aan jeclaa ayaan waxaa rabaa inaan gifta u geeyo ama flower qurux badan u geeye, maxaan iibsadaa?" Way ku tusayaan. Dadkan waxay ku fiican yihiin haddaad wax u sheegto weli aaday kugu mahad celinayaan. Laakiinse intaan jaakada iyo tie-ga dhac aan soo siisto, intaan khatar iska soo dhigo, aan kii tacsiyada aan soo qaato, gabadha reerka u geeyo, horta reer caddaan hadday yihiin way kusoo raacdaysanayaan. Waxay leeyihiin, "Kan waa qumi, hana laga ilaaliyo." Reerihii Soomaaliga, hooyo masaakiin oo Saalim Dhoora ama wiilkiis intuu gabar ajnabi guursada ama laga yaabo in flower loo kala kaseenin, kan roseka muxuu yahay, roseka cadka muxuu yahay, kan madowga muxuu yahay, kan greenka muxuu yahay. Anaga way noo wada baxayaan dhirtaasi, xoolaha iska daaqi jira. We don't know what all. Laakiinse mararka qaarkood waa loo baahan yahay in aan reer magaal iska dhigno. Reer magaalnimada ma aha inaan shaati iyo tie aan xirta. Reer magaalnimada waa in aan bulshada integration la sameeya oo aan weydiiya, aan la kaftamaa, aan dhahaa, "War haye, war jecel ba ahaye, gabayga noocee qortaa?" Website-ku galaa, gabarta gabay tacsiyo iska soo qaadana, Ingiriis ku qoran, you never know. Ama luqadda Carabiga erey waxaa ku hadlaya xabiibi ama xayaati ama amoore ama qaali ama ereyadaasoo dhan waa ereyo xilligooda leh. Gabadha hadda isbarateen, xabiibi aa iska leedahay, xabiibti, xabiibi, maba kale kaseenaba, xabiibti yaa waay, xabiibi yaa waay. Waxyaabahaasoo idil qoraalkeena ayuu ku qaldan yahay. Wax naga qaldan oo runtii aad noogu qaldan waay. Taleefonaad qabsatay, "Assalaamu calaykum xabiibti," ti ta waxaas dhanbaba ka seenaba. Marka insha Allah runtii waa loo baahaya sometimes la iska kaftamo. Ma weji macbuuska ma jecel. Dugsi sare ayaan dhigan jiray. Macalin, Ilaah u naxariisto hadduu nool yahay labadaba, ayaa waxaa jiray noo dhigi jiray maadada biologyga. Maadadaasi markuu noo dhigayo, qosolka iyo farxadda arday kasta ilaa iyo 40% uu keeni jiray. 40, 50% lagu sixi jiray, wax xasuusta. Sababta macalin furfuran oo runtii niyadda ku dhisaya iyo macalin weje macabuus oo xirxiran taagan oo isla macalin baa tahay, waa dhibka qaaradda Yurubna u haysto. Ninka badowga haddii security laga dhigo, wuxuu haystaa ninka ugu weyn adduunka jig. Macalinka Soomaaligana marka macalin laga dhigo, garabaatiga u taagan, xitaa inuu body language farxad oo ku tusa dooni maayo. Jowharan dugsar ka soo dhigtay. Macalimiinteeda alxamdulilah, Cantoosh maa la dhihi jiray, Yaasiin Toos iyo dad badanaan kasay, maasha Allah, aad iyo aad runtii farxadna gelin jiray. Macalimiinta qaarkoodna waa ogaay, magacyadooda ma sheegaya, laakiin hal macalimada ay ugu darnayd, aad iyo tumi jirtay. Macalimadaas dhowr maraan sheegay, hadday nooshahay horta Ilaah dembigeeda caafiya. Reer Jowhar waa kulley, reer Jowhar badanaa meeshaan ku jiro. Macalimad waxaa jirtay inta horta Ilaah xaqiisa ma inta saas farta qalinka lagu geliyo, wallaahi been idiima sheegay. Anuu Jowhar joogo, dugsiga Buray la dhahay, waa la igu jebin jiray. Come on, wiilkii gacantii uu wax uu ku dhigi lahay la jebinaya. Macalidii laba macalimaday ahaayeen waa xasuustaa. Mid hadda Xamarayba joogtaa, saa maqli jir, qaaliyaa lahaa, midna Iisha Baxaaraa lahaa. Labadaas macalin horta haddaan arki lahaa, aniga ma colaadsanay waxay isoo bareen, laakiin labadaasi haween oo macalimiinta ii ahay faraha iga jebi. Hadda farahayga dadka markaan shaqada tago waxay, "War Saalim, maxay faraad u qaluucaya?" Waa war faro qalinka lagu jebin jiray ayaan hayaa. Xitaa farta markaan qorayo mararka qaarkood qalooca iga noqotaa. Waa ujeediina ubalaysa, waa ujeediya. Waxaa uu nin faraha laga tumi jiray, faraha laga jijibin jiray. War Jowhar caagag baa jiray la isku tumi jiray. Wallaahi bilaahi dadka ku jira hadda dad badan aan kasaa ku jira. Saciid Nuur baraa kamid dadka faraha laga jijibiyey, laakiinse ma sheegaysa, maskiin waa way cabsana. Waxay is leedahay haddaad joogta ama Jowhar ama anaa Jowhar jooga, London aan jooga, waxaan doonaan ku hadli karaa. Marka dadka faraha laga jijibiyey waxaa kamid ah Saciid Nuur Baro ee reer Jowhar ah. Isku galaas ma ahaan jirna, ma iga horeysa. Haddaan sirtaas sheega, waxaa laga yaabaa in la yiraahdo Warsaalim dhowr sirtiyo sheegay, laakiinse ardaydii iga horeysay ahayd. Wararka waddankaana birta habeenkan caawa halkaas ayaa kusoo gabagabeynayaa.
Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waxaan isku dhaafnaa wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.